Dadka lagu aaso ama xabaalaha loo yaqaan Sogsogley, taasoon u taagannahay geeridii ku timid walaalkeen marxuum Dhamme Cawil Abiib Barkhadle. Ilaahay naxariistii janna ha siiyo, kaasoo xalay ugu geeriyooday mowtulkafla magaalada Gabiley, kadib markuu ku xanuunsaday degmada Arabsiyo oo uu taliyo saldhig ka ahaa. Markii la keenay dhakhtarka Gabileyna ay naftu ka baxday. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi qaaliya u dirayaa eheladii, qoyskii, qaraabadii uu ka baxay.
Saaxiibkay buu ahaa. Ilaahay jannadii Firdowsaha ka waraabiyo. Ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay iyo asxaabtii aan ahaynba Ilaahay annagana samiriyeyba hanaga siiyo. Wuxuu ahaa mas-uul dhallinyarada si xooggan uga dhex muuqda, runtii si xooggan uga dhex muuqda, bulsho kastoo ku dhex jiro. Beddel baan filaynoo dee waxa tahay Ilaahay baa ka soo horraysay, halkaan loo soo beddelay, tii Ilaahay baa laakiin ka soo horraysay, waayo beddelka Ilaahay cid alla cid la socotaa ma jirto.
Abiib Barkhad leh, Ilaahay jannadii Firdowsaha ka waraabiyo. Ehelkiiyo qaraabadii iyo owlaaddii uu ka tegana Ilaahay samir iyo iimana ka siiyo.
Wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kulli nafsi daaqata mowt. Maanta waxaynu joognaa geeridii walaalkeen Cawil Abiib.
Kullu nafsi daaqatulmowt, inna lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Allah u naxariisto. Wax kaloo maanta la idhahda halkan ma yaallaan. Allah u naxariisto Cawil Abiib Barkhadleh.
Cawil Abiib Barkhadle, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyey, Jannatulfardowsa. Ciidanka buliiska ee uu ka baxay iyo qoyskiisii iyo qaraabadiisii intaba dhammaantood iyo ciddii garanaysaba Ilaahay samiriyey baan Allah ka siiyo.
Nin daacada buu ahaa. Maalin walba qof baa saasumuu dhimanaya, qofku maalintiisubuu dhimanayaa, si mowtalqaflaa buu dhintay. Nin wanaagsanoo daacadoo qalbi furan buu ahaa. Anigu qofkii ugu dambeeyey baan filaya in la hadlaba inaan ahaa. Aad iyo aad buu markaa u caafimaad qabay, wuu qoslaayey, wuu faraxsanaa. Dee maanta maalintiisii baa timi. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Eheladii iyo qaraabadii iyo ciidanka booliiskana samiriyo imaan dhammaan ha inaga wada siiyo.
Reer Gabiley nahay, shakhsi naga baxay weeye Cawil. Shakhsi nagu qaaliya buu ahaa, shakhsi runsheega buu ahaa, shakhsi maanta aad arkaysaan inta ummadee u soo baxday inuu runsheeg runta lagu janno galo. Ogaada, runta waa lagu janno galaayaa lala socdo inuu runsheegaa, taasaa idiin calaamada.
Waxaan halkan tacsi uga diiray anagoo ku hadlaya afka golaha deegaanka ee Gebiley iyo afkii maayarka magaalada Gebileyba, taliyihii Arabsiyo Cawil Abiib Barkhad, in dhammaanteen Ilaahay samir iyo iimaan inaga siiyo. Ciidanka nabadgelyada ee qaranka Somalilandna uu samir iyo iimaan iyagana ka siiyo.
Sayidna qoyskiisii, ehelkiisii, asxaabtiisii, ciidanka bileyska Soomaaliya, dhammaan qaranka Somalilandba dhammaanteen samir iyo iimaan Allah inaga siiyo.
Hadlaya magaca ee gobolka Gabiley, waxaan tacsi gaara u dirayaa labada gobol, bulshaweynta labada gobol ee Gabiley iyo Awdal ayaan si gaara u tacsiyaynayaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa walaalkeen Cawil wuxuu ahaa nin aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa, nin qiimo badan buu ahaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu maanta godka uga dhigo rawdatu min riyaadiljanna, beer beeraha jannada ka mida inuu Ilaahay godka uga dhigo.
Naxariisto Cawil. Noolaba waa dhinte, nin walba maalintiisa dhaafi maayo. Waan u ducaynaynaa, Ilaahay jannatu firdowsa ha geeyo, Allah u naxariisto.
Ehelkiisii oonan xitaa ku jiro, Ilaahay muxuu ahaa samir iyo iimaan jamiil Allah ka siiyo, Allah ka siiyo.
Wiil Abiib Barkhadle oo ahaa taliyihii saldhigga degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley, ahaana nin aad bulshada dhexdeeda qiimo ku leh oo ka dhex muuqda ciidanka booliiska, ahaana saaxiibka dadweynaha, waa nin ay bulshada isku wada xidhnaayeen.
Cidna aan kala jeclaysan, ummadda xaqa iyo runta u kala sheega ayuu ahaa. Maantay tiisii noqotay. Ilaahay godka ha u waasiciyo, qabriga Ilaahay ha u nuuro.
Qaraabadiisii iyo dhammaan dadweynaha reer Somaliland, shacab iyo booliisba.
Qaraabadii Cawil Abiib waxaan leeyahay samiriyey baan leeyahay dhammaantood. Jamhuuriyadda Somalilandna samiriyey baan leeyahay iyo booliskaba.
Bahda nabadgelyada reerii uu ka baxay, dhammaan Somaliland oo dhan samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Allah u naxariista, isagana janna fardowsa Allah ka waraabiyo.